Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, Talyaaniga iyo urur goboleedka IGAD ayaa soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac, Xamse Cadaani.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Boosaaso wafdi ballaaran oo ka kala socday dowladaha Talyaaniga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Barikan degmada Boosaaso iyo dadweyne kala duwan oo ka kala koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaaso. Garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso oo wejigiisi koowaad dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa dhaqaalihii ku baxay waxaa bixiyey dowladda Talyaaniga. Sidoo kalena wejiga labaad oo la bilaabi doono ayaa dhaqaalo badan oo ku bixi doona waxaa bixin doonta dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in wafdigani ay u yimaadeen ka qaybgalka daafurka dhammaystirka wejiga labaad ee garoonka caalamiga ee Boosaaso oo maalinta beritaa lagu qaban doono isla garoonka munaasabad ballaaran oo lagu daafuri doono dhismaha mashruucani.
Wafdigu hadda ayuu noo yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada leenahay ambaashadoorka iyo walaalahay Maxbuub Afey Reiner iyo raggiisa la socdo oo Yurub iska socda, wafdiga dowladda federaalka ah oo wasiirkii civil aviationka Jangeli uu isna hogaaminayo, xildhibaanada saaxiibadaan nahay Duloley ay ka mid yihiin. Waan soo dhaweynayaa. Wafdigu hadday noo yimaadeen, soo degeen. Warbixinta iyo barnaamijyada berito ayaan u marinaya xafladda weyna dhici doonta insha Allahu. Taasaanu si faahfaahsan uga wada hadli doonaa. Hadda waxaa weeye hordhac inaan sii sheegno inay noo yimaadeen, wafdigana aan soo dhaweynayno. Runtii gaar ahaan waxaan rabaa inaan qiro halkana ka sheego dowladda Talyaaniga oo hadda ambaashadarkeeda meesha uu nala fadhiyo, inaan ayaga mahargada u celino oo beritona kolley wax badan baanu ka sheegi doonaa hawsha ay ka qabteen dalka ee hadda aysan ugu horreynay, intii muddaana ay ka wadeen dalka. Mararka qaarkoodna aan isleenahayba waxa Puntland ka hirgala badanaaba iyaga unbay nooga yimaadaan runtii wixii wax ka oolka ah. Waan ka hadlayno arrinta iyada ah, laakiin hordhacan baan usii sheego. IGAD iyo UNOPS aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dabcan waxa weeye mashaariic runtii wax ku ool ah oo ummaddan ay u aayi doonto sanadaha soo socda ayay runtii ay nala qabteen oo ay ka hirgeliyeen Puntland.
Fabrizio Marsili, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay in ay horumar kala duwan ay ka sameyn doonaan gudaha Puntland.
Plans for our collaboration. And apart from the upgrading of the airport, which the President has already talked about, we are also here to inaugurate the road bypass for the port that was constructed by UN Habitat and that will hopefully inaugurate either today or tomorrow.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Jaamac Jangeli ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ay magaalada Boosaaso u yimaadaan ka qaybgalka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Waxaan u nimi, siday madaxweynuhu iyo sheegeen xogayaha fulinta ee IGAD iyo safiirkuba Talyaanigu, in ballaadhintii mashruuca ee Boosaaso aanu ka qayb galno. Wadahadalladu, siduu madaxweynuhu sheegay, waxay dhici doonaan berito iyo xafladda weyne, laakiin hadalkan waa hadal hordhaca uun hadda nalagu soo dhaweynayo oo imaatinka iyaga aanu maanta nimi. Aad baanan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta.
Maalinta birita ayaa lagu wadaa in magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, lagu qabto munaasabad lagu daafurayo mashruuca wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan waddada ay ku ordaan diyaaradaha. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, jidka 30-ka magaalada Boosaaso.